Maxaanad isla walwaalaysaa? Afka qalaad kuu geeyey abwaane cagarhkow abtiyo life baan ku jiraa. Indhowreenay dee shaahi aaway oo odayga reerkiibaa meesha fadhiya. Ninku waa nin reer Warfaaya, reer Cabdillah, haddii Ilaahay ku idmahayo gowdhe dee la soo dhaqdhaqso, martiduuna way fadhidaaya. Dee ninku inaan anu reer Cabdilaahi ba ima haysatid miya? Nin ogaadeyna oo bala ka dhacday ii keen bal digrixi duubkaygaan iska aan xidhee.
Maxaan ku siiyaa?
Warkadaa kale waa xijaabkii islaanta ka daa, war ka qabta dee islaanta keedaan ku xidhaayo, iska dhaaf. Waa reer Cabdilaahi abdeedka. Allah ilaah, ciyaalkan maxay ka garayaan? Shalay bay arkeen bibi horta sumugid nin culus inaan ahay, nin aad u culus.
Markaa waxyaalaha soo anaa sheekooyinka hore iga sheekeynta.
Yaa, adiga aad u culus Allahu akbar. Wana saaxib yaal, imika fiiri baby, daciif soo maaha leedhkeena sikaan bilaahi saaxib yaal lagu dhegdhegayaa sumaarkiis daciif uu noqday inaan xaggaas ka yaraa. Qaaradaha ilwaadkii quruxdii iyo doogsi. Hadda ku hor Suldaan Seraar hees baan u dhiibay. Maryam baa dhahaa kowdhe laakiin gabadh reer Puntland aan u sameeyo, xildhibaanad bay ka ahayd Göteborg magaalada la dhaho, lacag bay baxsatay, ma garatay? Qumal hooyada iyo qoyskaad ka dhalataa qaya kugu barbarsho qof siciima baata. Qaaradaha ilwaadkii quruxdii iyo ildoogsiga adaa qaaya sii dheer. Ma fahanti? Hadda ma moodaa inuu yar hadhayna galay bebi mise?
Waa caadi.
Horta waa Ilaahay mahadiisa nin ogaadeen oo Maxamed Subeer hadduu ku qabo reerka maanta.
Fiiri, faanka iga daayaa, amba waa kuu faani karaaye.
Maca
Sidoo kusoo muxuu soo qabtaa?
Aad baan u xidhanayaa, waa xijaabkii islaanteeda, waa digri xidhayaa aad weyn. Horta dadka halkaa saarsaarnaa maxaa ka fahantay?
Waxyaalo badanaan ka akhristaan.
Ah, laakiin waa update, wallahi waa update, way istaad raaciyeenoo qaar baa isbuujiyey ilfuur. War saaxib yaal, shaashadda noo garaaca.
Ay, xijaabka iga kalweyneynin dee walaal.
Maasayni kugu duul nina doorka nina.